Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay Almaas Elman oo ahayd gabadh u dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha xuquuqda aadanaha. Ciidamada AMISOM waxay sheegeen inay bilaabeen baadhitaano ku aadan dilka Almaas. AMISOM waxay sheegtay in dilkaasi Almaas uu ka dhacay xerada Xalane xilli ay ku wajahnayd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii ay rasaas ku dhacday. Baabuurka waxay ku saarnaayeen saddex qof, labadii qofa kale waxba ma gaarin Almaas Elman, iyadoo dhaawaca waxaa ku geeriyootay cisbitaalka AMISOM, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay howlgalka AMISOM. Waxaa sidoo kale war-saxaafeedka lagu sheegay in AMISOM ay
baadhayaal u dirtay
goobta lagu dilay gabadha, islamarkaasna ay wareysteen dalawarkii baabuurka iyo sidoo kale dad goobjoogayaala. Baadhitaano hordhac u ayaa muujinaya in Almaas Elman ay ku dhacday Waxaa rasaasta lagu riday xerada dhexdeeda.
rasaas jeerar ah.
Ma jiraan xilligii uu dilka dhacayay, se waxaa jiray dhacdooyin dhowr oo ku saabsan rasaas haabow oo horey ugu soo dhacday xerada, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay AMISOM. AMISOM waxay sidoo kale sheegtay inay si wada jir ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ay si buuxda ula shaqayn doonaan baadhitaano ku aadan dilka loo geystay Almaas Elman. Almaas Elman ayaa ahayd gabadh u dhaqdhaqaaqda arrimaha bini'aadamka. Maxamed Cabdi Axmed, BC 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.